الرحيم. الحمد لله، الحمد لله بنعمته الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى، وكل شيء عنده بأجل مسمى. الحمد لله walaalayaal, Ilaah subxaana watacaala kulley qof walba wuxuu ku xukumay naf waliba inay maaragtay dhimanayso. Khayru khalqi illah Maxamed bin Cabdillahi salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyhi ayaa adduunkan laga qaatay oo weliba la yidhi innaka mayitun wa innahum mayituun. Marka geerida ku timid aabe ee walaalaha Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo idaafaha dunida ka joogaan ay tiiraanyada iyo tacsida nala wadaageen, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Aabe oo ahaa Maxamed Cabdinuur Shire Dhagaxtuur, anigoo maaragtay familkii ku hadlayo, sidoo kale walaalkii Faarax ee asaga ila joogo. Marka insha Allah inaan idin mahad celino sidaad noola tiiraanyoteen, maaragtay noola murugooteen ayaan maaragtay videogan usoo duubnay. Sidoo kale aabo waxa uu ku dhintay waa magaalada Hyderabad ee dalka India. Maanta oo jimco ah ayaan biidn Illahi tabaaraka wa tacaala aasaynaa. Alwaalid raxmatullahi caleyh xaqiiqatan wanaag fara badan ayaan ku naqaanay, cibaado fara badan baan ku ogeyn. Maalin jimcaha soo gelayso ayuu maarata Ilahay oobsaday. Dee qof walba wuu dhimanayaa. Inaan idin mahad celinno oo jazaakum Allahu khayr idin lahno saad noola tiraanyotay bay asalku u yahay. Haddana Faarax baan kusoo wareejinaya biidn Illahi tabaaraka wa tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Dhammaan muslimiinta walaalaha waa salaamaya. Sida Axmed sheegay, aad iyo aad ayaa waxay noo tahay farxad weyn in aan helno ducooyin fara badan oo naga soo gaaro muslimiinta kala duwan ee walaalaha naga adduunyada kala joogo. Marka aad ayaad umahadsantihiin, jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala aabana Jannat Alfirdows Allah ka waraabiyo, asagoo ii sheeg muxuu ahaa, annagana marti la jeceliy Allah ka dhigo, annagana gadaashiis Ilaahay nama duleeyo. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, aad u mahadsantihiin sida aad noogu soo ducayseen, sida aad noo soo wacdeen, tacsida noogu soo dirteen, aad ayaa u mahadsantihiin, waana kaga mahad celinaa arrintaas insha Allahu tacaala. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa walaal qaali ah oo aad iyo aad intuu aaba meeshaan joogay maalinku imaaday ilaa hadda gacan weyn ka geystay inuu caawiyo dhakhtarkii hadday noqoto, deegaanka hadday noqoto, waxyaalo badan oo macluumaad aad ugu khidmeeyey. Aabbana aad ugu duceeyey markuu dhimanayey. Hadalladiisa ugu weynaa ahaa ninka Cusaama ahaa, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Marka ninkan maasha Allah nin culus oo aad noogu weyn weeye. Asagana insha Allahu tacaala tacsidaan iyo geeridan aad u saamaysay. Marka walaalayaal, aad ayaa umahadsantihiin, jazaaka Allahu khayran. Haddana walaalkeena kusoo dhaweynaya Usaama.
Asalaamu calaykum. Aniga magacayga Osaamo waaye. Waa idin salaama dhammaantiin, aad ba u mahadsantihiin tacsida iyo mataqaana arrintan aad aad uga qayb qaadateen. Adduunyadan waa la dhimanayaa, qof joogaysa ma jirto, waa iska ayaamun macduudaati, maalmo yaray kooban waaye. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof walbeeto sakaraadkii malkumoodka wuu sugayaa. Lagama baxayo, lagama iskaabgarayn karo, lagamana carari karo. Adeer xilligiisa iyo waqtigiisa ayay ku ekeed. Waa qof aad u naxariis badan, cibaado badan, wanaagsan, qalbi wanaagsan buu ahaa. Dhammaan dadka ehlada iyo dadka agjooga wada caawinaya, u wada duceynaya, qalbigiisa niyadiisa aad u sameyd buu ahaa. Qof waxaan aniga isdhihi karaa u diyaarsanaa ee mataqaanaa geerida ku timaada ayuu ahaa, aad u cibaado badan. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, su-aalaha qabriga Allah u fududeeyo. Adduun iyo aakhiro waa loo duceynayaa dadka dhammaan. Allah u wada naxariista, inta muslimiin Allah u naxariisto, asagana Allah u naxariisto. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.